Anagu dayuusiin ma nihin. Sharafkayagii iyo cirdigayagii iyo dhulkayagii iyo gabdhahayagii durriyadaha ee weysada qabay laba reer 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 uma dowladeeyo. Waxaa waxa baaro waxa la wada leeyahay horta marka koowaad kow adeer waxba kuma xiga ninkaa, waa nin iska maskiin ilaahay ee gaf iyo marindhaaf aada u foolxun oo nimanka beesha ee degan degmada Afmadow kaashanayana ciidamada Kenya ay ku fogeynayaan dad shacab oo Soomaaliyeed oo walaalahooda la laayay, gaalo loo kaashaday, magaalooyinkoodii la gubay, lagu fogeynayo dadka lagu kala fogeynayo weeyo. Waxbaa la baarayaa lianna ciidan beeleed oo gaadiid wato oo la yaqaano ragga hagayo iyo madaxdiisa iyo askartiisa la wada garanayo, hal beelaha ku duulay meesha la yidhaaha Qudus. 11 magaalo Soomaaliya degan tahay sii gudbeen, magaalo reer degan yahaa la tegay, magaaladiina waa la guba, dadkiina waa la laayay. Dadkii qaar ka midana ayagoo maxaabiis ah la kaxaysa oo ay ugu xirxiran yihiin, ugu afduuban yihiin xaafado ay leeyihiin beesha ayada ee Ogaadeen. In la yidhaahdo marka wixii ayaga ahabaa la baarayaa waa marindhaaf, waa waxa lagu kala fogeynayo beelaha walaalo oo Soomaaliyeed oo wada degan gobolka Jubbada Hoose iyo Soomaaliya Jamhuuriyadda xorta iyo meel kasta wada degan oo wada dhashay lagu kala fogeynayo wey. Waxbaan baaraynaaba.
Waa tahay, waxay leeyihiin ciidamo Danab baa geystay xasuuqaas, adiguna waxaa leedahay beel baa geysata, marka xaggee baan iska waafajinaa?
Waxaan rabaa inaan caddeeyo ciidankii Qudus gubay shacabkana laayay beel buu ahaa, beelaha Soomaaliyeed ka mid ah. Ciidan Danab la yidhaahdo oo ka jira gobolka Jubbada Hoose ama Kismaayo ma jiro, Maleeshiya beela weeyo. Waxaan doonayaa inaan cod dheer ku idhaahdo, haddii ay jirto dowlad Soomaaliyeed oo u dhaqaale iyo hub ku siiso ciidan Danab la yidhaahdo oo qaranku leeyahay, inay ka fiirsadaan maleeshiya beeleed oo beelo gaara beegsanaysa weeyo waxa mushaarka meesha lagu siiyo, hubka iyo qalabka lagu siiyo. Haddii ay jirto dowlad adduunka oo dowladaha waaweyna markii laga reebo dowladda Kenya dalka kusoo duusho, dhulboob ugu soo duushay ciidda Soomaaliya iyo calanka baluuga, dowlada caalami oo dhaqaaliya lacag ku siiyaa jiro. Waxaan ayaga leeyahay waxaad ka qayb qaadateen shacab Soomaaliyeed oo weliba hayb gaar ah in la laayo. Waxaa hubka ku bixiseen iyo dhaqaalaha iyo tababarka qabiil, inaad qabiil u gacmo qabataan, qabiil magaalooyinkiisa iyo deegaamadiisa la gubo, gabdhihiisa la kufsado, raggiisa la afduubto, xabsiyo gaara la geysto. Waxaan leenahay ma jiro ciidan Danab oo degan magaalada Kismaayo, ma jiro ciidan dowladeed iyo ciidan yunad oo Soomaaliyu leedahay oo meesha tegay. Malaysiya beela oo beesha Ogaadeen la yidhaahdaa, afka markaan ku dhufanno weliba aan si fool xun u qaawino, oo beegsanaysa beel la yidhaahdo Mareexaan sadaa meesha tegay, magaaladoodii bay gubeen. Shan nin baa u afduubaba ay laba dhaawac tahay. 22-kii bishii lixaad ee Juun buu dhib ku dhacay. Maantana waxaan u malaynayaa waa 3dii ama 2dii bishii toddobaad. 10 maalmood muddo ka badan baa ragu afduubaya, qaar dhaawaca oo ay inay nool yihiin iyo inay dhinteen aan la ogeyn. Waxaan cambaaraynaynaa dhammaan ficilada foosha xun oo lagu kala fogeynayo qabaa'ilada walaalahoo wada dhashay oo wada degan oo xooluhu u wada daaqayaan. Waxaan cambaaraynaynaa dowladaha midda Soomaaliya ay ka mid tahay dhaqaalaha ku siinaya Maleysiyada beesha ah oo beelaha kale dadkooda ugaarsanayso, guryahooda gubayso, gabdhahooda kufsanayso oo barakicinayso beel Soomaaliyeed, beeshii Ilaahay ku abuuray barakicinayso. Cid kasta oo taageerto waxay gashay godob ummadeed, waxay gashay gaboodfal shacab, waana cambaaraynaynaa.
Corneel, idinku maxaad uga soo horjeedaan in baaritaan lagu sameeyo? Baaritaanku waxaa lagu salaynayaa dadkii dhintay tiradooda iyo siday wax u dhaceen. Marka idinku maxaad baaritaanka u dhaliisantihiin?
Adeer, waa baryay iyo codceed soo baxday baan baarayaa ninkii yidhaahdo ama.
Marka in ragga iyagiyo afduub ay u haysata beel la yidhaha Ogaadeen, magaaladanadii ay gubtay, inta loo diro dad yar yar oo shaqaalo oo baadi irmaanahaan u diraynaa la yidhaahdo, adeecadda laga sheego, waa marindhaaf, waa gef, waa xumaan sukeeye, waa xiqdi iyo dhibaato dadka la kala gelinayo. Ma aha wuxuu wax baaris u baahan ee waa wax u baahan xal, waa wax u baahan ragga afduubka loo haysto awalan oo aqaladoodii iyo carruurtoodii ay ooyayaan hadday nool yihiin in la soo daayo, hadday dhintaanna dadkii ehelka ahaa oo dhalay oo la garanayo, la aqoonayo, waxa weeye lafahoodii loo geeyo ay aastaan, kadibna dhaqankii Soomaaliya lahay dadku ay u wada hadlaan. Laakiin beel beel ma baarto, adeer, beel beel ma baarto, beel beel kiis iyo dembi ma saarto, beelna beel uma dowladayso. Marka waa edabdarro weeyo in la yidhaahdo reer baa reer baaraya, waa edabdarro, waa gef, waa kala fogayn, waa joorfal, waa dhibaato aan dhammaanin oo lagu abuurayo dadka beeshooda degan oo walaalaha ah oo aan weligeed hari doonin weeyo.
Laakiin wax baaraya waa maamulka Jubbaland, soo maaha? Madaxweyne ku-xigeenkii weliba dadka ku dhawaaqay.
Adeer, waxa lagu xiga ma jiro ee meesha maamulka ma jiro oo gaalo wato, gaaladuna dhagarteeda aan shacabkoodu aysan garanayn, laakiin gaalo dalka qabsanaysa wato weeye. Meesha maamul waxaa la yidhahdaa wax la wada leeyahay oo la wada dhistay. Maamul waxaa la yidhaahdaa waxa lagu qanacsan yahay. Wax maamul la yidhaahdo oo nimankaa inoo dhisan ma jiro ee niman baa meesha haysto ma jirta. Marka wax dadka uu wada leeyahay haddaysan jirin.